Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Haddaba maxaase xilligan markaa kasoo kordhay kulabadii uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la waday qayb ka mid ah golihiisa xukuumadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaase xilligan uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qorshaynayaa? Waa sidee dhaqdhaqaaqyada xildhibaanada markaasi taageersan aragtida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay tegi doonaan magaalada Baydhabo? Maxaase kasoo kordhay tallaabada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto? Is-hortaag ma dhici doontaa in xildhibaanadaasi lagu sameeyo? Maxaase ka dhalan kara haddii lagu sameeyo is-hortaag? Waa sidee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi xilligan ka soconaya dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed? Maxaase xilligan markaasi laga rajayn karaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wada hadal haddii uu markaasi la qaato xubnaha xildhibaanada ee deegaanadaasi laga soo doorto, gaar ahaan kuwa aragtidiisa markaasi taageersan? Kuwa kasoo horjeeda tallaabo ceenkee ayay markaasi u arki doonaan in xubnaha aragtida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taageersan haddii kulankooda uu markaasi ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo? Dhaqdhaqaaqyada guud ee siyaasadeed, waxyaabaha markaasi kasoo kordhi kara iyo weliba tan iyo markii uu ka dhacay dagaalka gudaha magaalada Baydhabo, siyaasadii Koonfur Galbeed maxay tahay isbeddelka xoogan ee xilligan markaasi ku yimid? Muuqaalkan ayaan doonayaa in aan markaasi idinkula wadaagno. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad markaa Qoraansi Media soo booqotaan, waa in aad like garaysaan muuqaalka, sidoo kalena aad rukumataan barteena Qoraansi Media. Soo dhawaada saaxiibadeena. Maxamed Ibraahim Karama ayaa stuudiyaha igula sugan. Karama, maanta ballanta ayay ahayd oo ku aadan xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga soo doorto in ay tagaan magaalada Baydhabo. Maxaa ka soo kordhay?
Niyahow, diyaar garow xoogana taas ka jirta oo xildhibaanadu waxay doonayaan horta inay meesha tagaan, soo ogaadaan xaalkii meesha ka dhacay, sidee dagaalku ku bilowday, cidda ka dambeysa dagaalkan waa la yaqaanaa. Sidoo kalena xitaa inay la kulmaan Lafta Gareen oo markii uu masaajid ka hadlayay maalintii Jimco ahayd waxaa ka muuqatay wejigiisa murugo aad iyo aad u badan. Waxa uu aad u dhibsanayay inuu meesha ka dhaho dhalinyaro dee uu adeer u yahay dee aan la dagaalay. Lafta Gareen sida wejigiisa ka muuqday aad bay u dhibsanayay. Marka inay bal Lafta Gareen u tagaan, bal wejiga xiga waxa la samayn karo, bila Soomaaliya ma dagaala lagu bilaabaa mise waa laga leexdaa, iyadana qodobkaas in waxa waaye bal la fiiriyo, miiska lasoo saaro. Marka aniyahow isku soo wada duubow, xildhibaanadu waxay diyaar u yihiin in gar iyo gardaraba Lafta Gareen ay ku garab istaagaan, sidoo kalena ay dadkooda, deegaankooda iyo xitaa haddii xataa la qancin karo dhalinyaro badan oo magaalada ka carartaa jirto oo dee shaqaaqadaas ka dambeysay Xamara lacag ka soo qaatay. Marka dhalinyaradaas xataa inay la hadlaan waa macquul.
Inta badan xildhibaanada ugu badan ayaa deegaankaas laga soo doortaa. Waxaa la leeyahay, sidaan xog ku helnay, Lafta Gareen wuxuu qabsan doonaa doorasho. Marka xildhibaanada maxaa looga baahan yahay?
Wallahi xildhibaanada federaalka waxaa loogu baahan yahay keliya horta in dee masiira meesha la jeexaya oo dee go'aana la qaadanaya, dee mustaqbala la dhisaya, mustaqbal dhisnaana wax lagu daraya. Marka dee inay wax ku darsadaan horta oy dhahaan: "Bal niow Laftagareenow, saan ma ahee, saan aan ka dhigno baasha, saan waa nala yaabayay, saan aan u hogaamino." Sidoo kalena waxaa waaye dee doorashada hadda Laftagareen uu qabanqaabinayana dee waxa kusoo beegay, Cabdimajiido, waxa ugu weyn waxay tahay dee Villa Soomaaliya meeshii ay la hadli lahayd oo ay Laftagareen dhihi lahayd: "War Laftagareenow, war see wax ka yeelnaa?" Xabaday ku bilaabeen oo ninkii magaaladiisa dhexdiisa ay ku dhex dagaalameen. Dhalinyaro yaryar oo beesha Raxweyn kasoo jeedana lacag inta la siiyey dadkooda xabad ka dul bilaabeen. Marka dad badan oo saaxiiba ah hadda waa cadow. Marka Villa Soomaaliya wax wanaagsan kama shaqeynin.
Waayahay, waxaa jirta xildhibaanada laba qayb ayay markaas isugu jiraan. Qayb waxay taageersan yihiin aragtida Madaxweyne Laftagareen, qaybna way kasoo horjeedaa. Suuragal ma tahay in kuwa aragtida kasoo horjeeda kulanka haddii loogu yeero ay ka qayb galaan?
Wallaahi horta taas ma filaayo oo hadda niyow sida hore horta siyaasadda ma ah. Siyaasadda waxay noqotay haddii aadan ila jirin oo safkayga aadan difaac ugu jirin, dee waxba ha i weydiinin, xilna ha igu imaanin oo bartaada mar. Marka xildhibaanada mucaaradka Lafta Gareen intuu ka baxayo waxaan u maleynayaa inay Baydhabo imaanayaan uma maleynayo. Dee Lafta Gareenna maalin dhoweyd murugana waa ka muuqatay, qaybna waxaa dareemaysaa inuu u careysan yahay dadka siyaasiyiinta ee uu soo saaray ee siyaasadda uu kusoo biiriyey, haddana ku caasiyay xabadda ku bilaabay.
Waayahay, waxaa jirta haddii qorshahan doorasho Lafta Gareen uu isagu markaa doonayo inuu isku doorto, haddii lagu dhaqaaqo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo codka uu waday, sooma fashilmayso?
Waa fashilmaya. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ha fashilinayo. Sida wax uu ku wada Xasan iyo sida dalkan uu ku hogaamiyey, runtii waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Markaa fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud siduu ku dhaqmay iyo xaalka siduu yahay, iyo sidoo kale markaad fiiriso Lafta Gareen doorasho ma qaadanaya iyo ma qaadanaya markii la isweydiiyo, nin horta niyahow, horta Xasan Ilaaha fashilinayo. Dalkan siduu ku hogaamiyey iyo sida waxaa waaye dalkan uu ahaa waa kaafiya kala dheeri. Marka Xasan maantay isagaa u baahan inuu Ilaahay ka baryo inuu dalkan gacantiisa ku burburin. Lafta Gareen hadduu doorasho qaatana xaqa u leeyahay, oo dee wax hadda laisugu jiro ma walahaba. Mudaxileedkiisa hadda Xasan Sheekh wax yaraa ka haray, marka xilligii la kala tegi lahaa way taagantahan filaya.
Waayahay, dagaal siyaasadeed intee in la eg ayay markaa ku noqon kartaa Lafta Gareen? Waxaan ognahay in Jubbaland markii ay sidan oo kale doorasho ay ku dhaqaaqday wixii lagu dhigay aad ogtahay. Haddii Koonfur Galbeed oo maamulada dowladdu ay gacanta ku hayso qayb ka ah, tallaabada ay isdoorasho hadduu Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen u qaado, maxaa dhici kara?
Horta wax weyn oo dhacaya malaha. Lafta Gareen mishinkii ugu weynaa ee naftiisa lagu dili rabay, ee dowladdiisana lagu afgembi rabay, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka hadda waxa dhiman waxaa waaye inuu isbiyo raaciyo bis oo Xasan iyo kooxdiisa waxaa waaye dalkan laga badbaadiyo. Xasan iyo kooxdiisa dalkan waxyaabo badan ay mareen. Xasan waa shakhsiga ama siyaasiga keliya aan la aamini karin waa maanta.
Waayahay, laakiinse ninkan heshiisyo badan uu saxiixay oo doorashooyinka markaas qayb ka ah. Heshiisyadaas waxaa ku jirtay in xisbiga JSP uu ka tirsan yahay, sidoo kalena doorasho qof iyo codah nidaamkeedii uu kala shaqaynayo dowladda. Marka soo khiyaano qaran inuu ku dhaqaaqay sooma noqonayso?
Horta nin Lafta Gareen aan ku baro, Lafta Gareen nin khiyaano badan ma aha, nin siyaasadda been ka sheegana ma ahan, nin ballantiisa ay caddahay waay. Hadduu ku garab istaagana waa ku garab istaagaa, hadduu dhabar kaa jibinayana wuu kaa jibinaa. Su-aalaan ku weydiiyo, maanta xabadda Koonfur Galbeed ka dhacday ma Lafta Gareenaa bilaabay mise waxaa bilaabay maxaa la
Macnaha hadda waxa laisku hayaa waxay qayb ka tahay arrinta doorashooyinka.
Arrinta doorashooyinka. Marka taasaan aan rabaa inaan ugu sii shubto meesha aan doonaya, meesha aan rabaa inaan u shubto waa meeshaas.
Laakiinse soo ma habbooneen in qorshaha hadda doorasho qof iyo codka oo maamulada dowladda aragtideeda taageersan, doorashooyinkii golaha deegaanka Galmudug hadda ka bilaabanaya, Koonfur Galbeedna dadka nidaamkaas qayb ka ahaa ayay qayb ka tahay. Marka soo ma habboona in ay nidaamkii oo hadda gabagaba ah in haddii Madaxweyne Lafta Gareen, sida xogaha nagu soo gaaraya, haddii uu ka baxo, soo qorshahaas doorasho qof iyo codkii Soomaaliya laga waday in dadkii taladii ayaga dadka Soomaaliyeed dib loogu celiyo, haddii uu fashilo, horeyna uu markaa uga shaqaynaya, soo inuu dalkii iyo dadkii qiyaamay ma aha?
Niyahow, ma aha. Sidaa wax u malaynaysid ma aha, sidaa wax u fiirsana ma aha. Balantii waa taagneed, balantii iyadoo taagneed oo dadkii shacbiga Soomaaliyeed wixii ay rabeen in la fuliyo waa iska muhiim waana muqadas. Laakiin magaaladii xabad ka bilowday, dhiigaa ku hoobtay, dhalinyaraa isku laysay, dadaa qaxay, hoobiyaa ku garaacday, dhalinyaraa lacag soo siisay, dhalinyaraa saaxiib ahaa cadow isaga dhigtay. Ballan meeshaas masii aaleysaa mise waa burburaysaa?
Laakiin maxay ka bilaabatay xabaddaas?
Xabaddaa waxay ka bilaabatay waxa waaye dhalinyaradan oo Lafta Gareen waxa waaye madaxweynaha uu yahay iyo dhalinyaradan kale oo federaalka ka tirsanaya, qaarkood xitaa Koonfur Galbeed ka tirsanaa, lacaga waxay ugu maatay Muqdisho oo xukuumadda lacag siisay. Xasan Eelaya lacagtii ugu badnaa ku bixinaya. Dee Xasan Eelaya jeebkiisa kama bixinayn, lacagtaasna jeebkiisa maaha, lacagtaas lacag qaran ay ahayd.
Laakiin Xasan Eelay waa shaksi.
Shaksiga, laakiin shaksiga Xasan Eelaya dowladda ka hor muxuu haystay?
Waa nin laakiin hadda xukunkii Koonfur Galbeed u taagan.
U taagan, laakiin lacag ma haystay. Horta lacagta hadduu isticmaala waa intee laga isticmaala?
Lacagtiisa kama warrami karno, laakiin
Lacagta hadduu isticmaala lacag dowladeed waay, lacagta xukuumadda waay, lacagtii uu ka ariminaya waaye ninkii dhahaya Xamse Cabdi Barre. Marka lacagtii dowladda iyo lacagtii qaranka aa meel lagu weeraray, meelna lagu galay.
Laakiinse qorshaha hadda jira waxay qayb ka ah xukuumadda weli meel ay kaga hadashay oo ku aadan in Lafta Gareen iyagu ay siyaasadoodii kasoo horjeestay ma hayno.
Si fiican.
Laakiinse waxaa jira, waxaa qayb ka ah arrinta dooda ugu weyn ee taagan, waxaa qayb ka ah in maamulkii muddaxileedkiisii uu waqti dheeraada ku darsaday. Marka iyadoo taasi ay jirto, sooma habbooneen in madaxweynuhu uu gogol fidiyo?
Wallaahi taasoo dhan Waxaa burburiyey xabadda. Teeda kale, haddayse xukuumadda ka dambeeynin, waxa waaye arrinkaas maxaa Xasan Eelay xilka loogu qaadi waay?
Xasan Elay in uu ridiyo caddeyn u haya dagaalka.
Golaha wasiiradu ka hadlaba. Wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo wuxuu wada gurigeygu soo weeraray. Gurigiisa cid weerarta ma leh, cid oo maanta la dhihi karana weerar u geysatay ma laha. Laakiinse waxaa la fahansanaa xukuumadda waxay rabtay in ay si awood leh Lafta Gareen awooddiisa ay u yaqaan, hadhow xitaa Lafta Gareen uusan gorgortanba gelinba, uu ku khasbanaado wixii loo yeeriyo.
Waayahay, 2018-kii bishii December waxaa qalalaase ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Masiirka ma moodaa in deegaanadaas markasta cidda Villa Soomaaliya joogto ay gacanta ku hayso?
Ha, waxaa keenayana wax kale maaha. Ana horta madaxweynaha Koonfur Galbeed hal fariin aan u diraa: niyahow, qof baahan gobob maaha. Haddaad rabto inaad waxa waaye wanaag badan gaarto, ama u tuugso reer Koonfur Galbeed, ama bacjaallo u dhigo, ama dadaal kala samee, ama canshuurtii wixii aa qaaday wax intaad ku samayso, dekada Baraawo dhis.
Dekada Baraawo maxaa lagu dhisi karaa? Ilan meesha maamulka waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda uu wax ka helo waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Haddii dowladda qorshe aysan ogoleen lagu dhawaaqana, waxa dhalan kara waad ogtahay sida ay dowladdu ula dagaalantay maamulada iyaga markaas isku filan, oo weliba ay hay-adihii dowladdaas ama maamul goboleedyada qaarkood bajetyadii iyo waxyaabihii ay heli jireen laga curyaamiyey. Marka Lafta Gareen sooma habboona in qorshahan uu markaa dib ugu dego?
Wallahi Lafta Gareen markaa fiiriso sida uu dhaqmayo iyo qorshaha hadda socda, horta mararka qaar inaad dib ugu degto waa muhiim, laakiin waxay ku xiran tahay niyo markaa rabto inaad horumar gaarsiiso dadkaada, ciddaa soo saarato. Hadda Koonfur Galbeed doorashadan soo socota, haddii madaxweyne iyaga gacanta ay ku hayaan ay soo saartaan, xildhibaanada ugu badanaa meesha kasoo baxa. Waxaa waaye miisaaniyad oo iyo waxaa waaye kutlad fiican ay leeyihiin oo xildhibaanada ah. Xildhibaanadaas haddii ay ku doodaan, waxaa waaye ciday soo saaranayaan cid ay hagi karaan haddii tahay, Baraawe dekada ku taala in la dhiso wax weyn ma aha.
Waayahay, ugu dambeyn hadda gudaha magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya?
Baydhabo amnigeeda guud ahaan ciidanka ammaanka waa xaqiijiyeen. Wax maantay maleeshiyadii Muqdisho waxa waaye lacagta laga soo siiyey dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed ahayd, badankood qaarna waa is soo dhiibeen, xabsiyaday ku jiraan, dibna xorriyaddooda ay u heli doonaan hadduu Ilahay raali ka noqdo. Qaarkii kalena dee oo dembi weyn geystana waa carareen. Cabdiraxmaan Nishona dee hadda meel uu jaan iyo cerab dhigana, geeri iyo nololna cid haysa ma laha. Cabdiraxmaan Nishona hal mid aan leeyahay: nin deegaankaas Koonfur Galbeed ammaan waay. Ninaa madaxweyne hadda ka ah oo Cabdicasiis lagu magacaabo. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii la doonayo in meesha laga saaro, qori xal ma noqonayo. Tab kale mucaaradka la imaadaan. Xabad hadday noqoto, Koonfur Galbeed oo dhan hal meel kasoo wada jeesanaysaa, ciddii xabadda ridana laga hortagaya.
Go-aanka hadda muxuu noqon karaa dadka xabsiyada ku jira ee maleeshiyaadka ku tilmaamtay?
Dhalinyaradaas in waxa waaye wax loo sheego iyagoo xabsiga ku jira, dibna dadkooda ay la midoobaan. Waxa waaye dowladooda hadday tahayna la midoobaan.
Go-aanka dowladda muxuu yahay?
Go-aanka dowladda in cafis loo fadhiyo mar walba. Lafta Gareen masaajidku ka sheegay, waa wiilasheenuu yiri, waxaan ka baaqsanaynay muddo sanad iyo xoogaa ah inaan xabad ku ridno wiilashaas adeerka u nahay. Marka dee waxaad dareemaysaa dowladda wanaagga ay u hayso dhalinyaradaas.
Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada markaasi ku wajahan dhinaca magaalada Baydhabo. Wixii war ay markaasi kusoo kordha arrimahan iyo weliba si guuda xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinka la qorsheynayo inay halkaasi ka dhacaan, muuqaaladeena dambe ayaanu markaas idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya muuqaalka, sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan si aad u noqoto qofka ugu horeeya xogaha aynu halkan ku baahino in ay markaasi halkan kala socoto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.